Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa barnaamijkii diraasaadka Soomaalida qeybtiisii labaad. Qeybtii hore ee barnaamijka diraasaadka Soomaalida waxaan kaga soo hadalnay saddex mowduuc oo kala ahaa Islaamka iyo Soomaalida, Soomaalida iyo dariiqooyinkii soo galay, gaar ahaan dariiqooyinkii suufiyada, iyo barnaamijkii saddexaad oo ahaa baraarugii islaamiga ahaa ee Soomaalida. Qeybtan labaad ee barnaamijka diraasaadka Soomaalida waxaan kaga faalloon doonaa mamaaligtii islaamiga ahayd ee Soomaalida soo martay, si gaara Soomaalida, laakiin dee ballaaratay oo geeska iyo qeybo fara badan oo Afrikaaba gaadhay. Barnaamijka waxaa marti noogu noqon doonaa Ustaad Mubaarak Axmed. Soo dhow, ustaad.
Aada u mahadsantay Ridwaan iyo baxda Astaan TV ba.
Aada iyo aad. Barnaamijka, ustaad Mubaarigow, haddii aynu ku furfuranno su-aal hordhaca, maadaama aynu kaga sheekeyn doono mamaalik dhowra, laakiin mamaaligtaa ka hor aynu u sameyno muqadimo aan idhaahno horta qofka Soomaaligiisu uu fahmo waa maxay mamaalik, halkay taariikhda Soomaalida ee kala qaybqaybsan, kala qaybqaybsankaas ha noqdo kala qaybqaybsan ku dhisan isticmaalka iyo hawshiisii, ama ha noqoto mid ku dhisan caqiidada iyo islaamka soo gelitaankiisii iyo dowladihii waqtigaa ka dambeeyey. Waa maxay mamaalik, halkayse taariikhda Soomaalida ka dhaca?
Wallahi runtii waa su-aal aada u fiican. Su-aashaas aad bay muhiim tahay in aada loo faahfaahiyo, waayo badanaa markaan ka hadlayna sooyaalka Soomaalida, badanaa aada looguma hadlo mabaalik ama duweylaat alislaamiya ama mamaalik cala daraas alislaami, ereyadaasay leedahay marka qoraalada Carabta lagu arkayo. Mamaalikna waa afka iska ereyga af Soomaaliga u dhigmaa una boqortooyadii ama boqoradii boqortooyinkii islaamiga ee ka jiray dhulkan Geeska Afrika ama Bariga Africa. Marka haddaan eegno xagee ka gelayaan sooyaalka Soomaalida, haddaan xalaqa xiqab gobol gobol gobolla u qaybino ama qaybo u qaybino, su-aasha kale meesha muhiima imanaysaan runtii ka jawaabno waxa weeyaan ama la iftiimiyo si faahfaahsana looga warramo waxa weeyaan taariikhda Soomaalida xageen ka bilaabaynaa? Waxaan ka bilaabaynaa markii uu yimi gumaystuhu ama markii gumaystuhu dhulka Soomaalida qaybsaday 1848-kii shirkii Berlin? Ma waxaan ka bilaabaynaa markuu islaamkuna soo gaadhay? Waxaan ka bilaabaynaa markii qoraaladii ugu horreeyay nagala hayay dadkii na soo booqday ama dadkii ruxaasha ahaa, sahmiyaasha ahaa dhulkan soo eegay, ama dadkii taariikhyaanaha ama dadkii safri jiray sidii dadkii hore Greega ama Chineska ama Pershiyaanka ama gumaystaha dadkii kasii horreeyay, mase raggii boqorada, cafwan, ruxaashii Carabta heede iyaguna sahmiyaasha ama qorayahan taariikhyahanada ahaa, ama si kale haddaan si faahfaahsan uga sheegno juqraafiyiinta ahaa? Ma xilligaa qoraalay naga bilaabay ma bilaabayna oo qarnigii 13aad, 12aad, 14aad baan ka bilaabay, ma qarnigii 18aad ama 19aad ee gumaystaha reer galbeedka Yurubiyaanka? Su-aashaasaa muhiima. Marka taariikhda Soomaalida mabaaligta halkii kasoo gelaya waxa weeyaan islaamka ay la bilowmeen markii islaamkuna soo gaadhay Jaziira Carabiya. Qof qoloba waxay doontaa tirahda, qoraha tirahda, xilliga saxaabadu soo hayaameen ha noqoto ama xilligii Umawiyiinta ama xilligii khulafada Raashidiinta ha noqotee, horta mabaaligtu boqortooyada islaamka waxay la bilowmeen markiina soo gaadheen islaamku, welibana ay yimaadeen qoysas Carbeed oo muslimiin ah oo kasoo hayaamay Yaman ama Jaziira Alcarabiya, si guud dhulkan hadda Sacuudiga la dhahdo. Marka xilligaas ayay bilowmeen boqortooyadu. Marka boqortooyadaasi waxay ahaayeen dowlado yarar oo badanaa magaalooyin yar ka jira, badankooda iska yaraa, qaarkood qaar ka mid ha weynaadaanbe, oo badanaa dhulkan hadda loo yaqaano waagaa loo yaqaano Bilaad Alxabash ama Ard Alxabasha, dhulkii Xabashida oo hadda loo yaqaano ama Geeska Afrika ama Bariga Afrika, oo ka tirsan ka mid yihiin dalalkan Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya. Marka dhulkaasay ka tirin jiray. Badanaana waxaa hoos iman jiray dadka muslimiinta ah ee haddaba ku nool dhulka Geeska Afrika, Canfar iyo Soomaali iyo Iyo dadka kale muslimiinta faraha badan leh.
Aada iyo aad. Mamaaligtaas imika tusaalahaan oo kale, Ustaad Mario, maadaama ay yaryaraayeen qaarkood waanay ballaadhan, bal haddii aynu sheegno kuwii ugu caansanaa ee taariikhdana xustay, dhiganayaashii bugaagtan laga sameeyey.
Wax runtii xusid mudan, waxa ugu caansan boqortooyinka islaamiga, boqortooyada la odhan jiray Ifaad, ama qoraalada Carabta qaarba sibay u qoraan oo ugu dhawaaqaan, qaar Awfaad, qaar Ifaad, qaarba sibay ugu dhawaaqaan. Marka waxaa ka mid ah tii ugu ballaarneyd hadday noqoto ciidanka iyo dhulka iyo maamulka iyo muddada ay jirtay iyo dadkii kala duwanaayay isaga kala dambeeyey soo maamulay kasoo taliyey, Afaad baa ugu ballaarneyd runtii. Ta kusoo xigtaan is odhan karna waxa weeyaan, aan insha Allah ka hadli doono xalaqada labaad ee barnaamijka, waxa weeye Cadal, oo iyadoo xarunteeda Zeylac ahayd. Ifaad lafteeda xarunteeda laba xarumood ama laba magaalo maamuleed ayay lahaayeen oo ah oo Zeylac iyo waxay kala lahaayeen Shawa ayay kala lahaayeen. Markaas labadaas horta ugu weyn, siiba waxa ugu weyn Ifaad. Ifaadna Cadalna Ifaaduma ka dhalatay oo qayb ka mid ahayd. Ka boqortooyadaasa ugu weyneed, ugu muhiimsaneed.
Aada iyo aad. Waynu gudageli doonaa midhmidh bal mamaaligta kuwii ugu caansanaa iyo sooyaalkii leeyihiin, taariikhdooda, siday ku samaysmeen, dadkii ugu caansanaa ee qabtay, habkoodii dhaqaale iyo habkoodii ciidan iyo ismaamulkoodii guudba. Haddii aan laakiin intaynaan mamlakad kamid a mamaaligta gudaheeda gelin, aynu su-aal ka siyaaqeynaa: maxaa badanaa keeni jiray mamaaligtu inay samaysmaan? Duruuf ama duruuf nasha waxaan idhahdaan sababaha samaysanka.
Wallahi waxaa keenaya sababo fara badan ama waxyaabo badan baa keena. Waxyaabahan ka xusi karno waxaa ka mid ah, ko horta waxaa keenayay markay usoo hayaamaan qoysas Carbeed kasoo hayaamaan Yaman iyo Jasiira Alcarabiya, oo ay keeni karto, ay keentayba runtii dagaalo iyo loolan dhanka ka jiray dhulkay ka imanayeen iyo dhibaatooyin, deetana ay usoo xaggan usoo aadayeen dhulka Geeska Afrika. Taas waxay ahayd qayb ka mid ah inay asaasanto oo ay ka sameeyaan maamul iyo talis muslimiintu leeyahay inay asaasaan. Qayb bay ka ahayd inay asaasmaan boqortooyinkan. Qayb kalena sababta labaad ay u asaasmayeen waxaa kale ahayd, saad og tahay, Geeska Afrika waxaa degan muslimiin iyo Christian. Badanaa muslimiintu waxay degan yihiin dhulkan banaanada ah aan oogadahayn, Christiankuna oogadu degan yihiin dhulkan sare Etoobiya. Marka loolan baa ka jiray muslimiinta iyo Christianka ama masiixiyiinta iyo muslimiinta. Marka muslimku markasta wuxuu u baahnaa cid madaysa, cid matasha, hoggaan duulaanada ay ku sameynayaan xabashidu ama masiixiyiinta Itoobiyaanku xilligaa. Runtiina dhibaato badan bay ku hayeen muslimiinta, oo wax laga qaadi jiray cashuur, wax kastoo ay sameynayaan, ganacsi iyo beero iyo safar iyo wax kastoo sameynayaan, cashuur baa laga qaadi jiray. Marka dhibaatooyin badan bay la kulmi jireen. Taasaa keeni karta, waa sababta labaad keentay inay dadku muslimiinta yeeshaan maamul u gaara oo kana difaaca cadowga, colka iyo dadka shisheeye iyo dadka aan muslimka ahayn. Sidoo kalena ay yeeshaan meel dhaqaalahooda iyo maamulkooda iyo siyaasadda iyo diintooda runtuba ay ku maamushaan inay sababto.
Aad baad mahadsantay, Ustaad Mubaarak. Haddii aynu ku daadegno oo aynu galno mamaaligta mid mid intaynu qabano, insha Allahu tacala waynu kala barnaamijsan doonaa oo qeybaynu ka dhigi doonaa. Mamlakada imika aynu ugu soo horreysiin doonaa Mamlakad Ifaad. Mamlakad Ifaad xilligii ay samaysantay, goortii ay Ustaad Mubaarak ahayd. Ta labaad, maxaa keenay iyada gaar ahaan? Si guud duruuftii mamaaligtu ay ku samaysmi jireen waa sheegnay, laakiin iyadu haddii ay leedahay midh iyo laba sababood oo iyada gaar u siiya iyo ciddii aasaastay, intaas haddii aynu israacino oo aynu iskaga dhignay hal su-aale.
Haddaan ka bilowno xilimaa la asaasay, xilimaa la bilaabay. Waxaa la bilaabay dabayaaqadii qarniga 13aad ilaa waxay jirtay horaantii qarniga 15aad, muddadaasay jirtay. Waxaana runtii asaasay nin la yidhaahdo Cumar. Cumar wuxuu leeyahay naanis, naanistiisa La Shamsac, La Shamsac, wax noocaas, erey noocaas ayaa ku caan yahay. Marka xilli ninkaas asaasay, ninkaas qoyskiisu waxay kasoo guureen Jaziira Carabiya, siiba dhulkan Xijaas ee Sacuudiga loo yaqaano hadda ah dowladda Sacuudiga ama boqortooyada Sacuudiga Carabiya. Dhulkaas kusoo guuray, wuxuu soo hayaamay dhulkan Geeska Afrika. Marka wuxuu asaasay, ninkaas asaasay, ujeedadu u asaasayna waxay ahayd inuu dhulka dadka muslimiinta mideeyo ee Geeska Afrika ku nool. Runtii xilligaa isagu yimi uu asaasayna waxaa jiray boqor Itoobiyana oo wuxuu sameynayay Oo la yidhaahdo magaciisa Yuxana Amlaak, oo isna xilligaa wuxuu waday isna siduu u mideyn lahaayee dadka ee dhulka Krishtanku dego iyo dadka Krishtanka ama Masiixiyiinta Xabashida ama Amxaarada, siduu u mideyn lahaa oo iyagu markaa degnaa dhulka hadabaadka ama dhulkan sare Etoobiya, siduu u mideyn lahaa. Marka isla xilligaasna wuxuu sameynayay siduu dadka muslimiinta, ninkan Cumar la yidhaahdo ee asaasay Ifaad, boqortooyada Ifaad, isna sidii dadka muslimiinta u mideyn lahaa oo deegaanadooda iyo dhulkooda u mideyn lahaa ayuu hadaf ayuu ujeedada koowaad u asaasay ahayd. Runtiina markii koowaad wuxuu isku dayay si u mideeyo, wuxuu markiiba sameeyey, wuxuu qabsaday oo ku duulay oo la wareegay boqortooyadii koowaad ee islaamiga ee jirtay ka horeysay Ifaad oo la odhan jiray Shawa ayuu la wareegay. Kadib markaa suurta gashay inuu dhulkii kala qabsado, uu ku faafo oo muslimiintii mideeyo.
Mamlakada Ifaat, Ustaad Mubaarak, waxa aanu kusii daadegno oo aan idhaahno waxay lahayd hab ismaamulo iyada u gaara, waxyaaba ay kaga soocnay mamaaligtii kale. Dabcan halka dambe ku arki doonaan inahay mid kamid a mataqaana ama mamlakadii ugu xooga weyneyd ama mid kamid a mamaaligtii ugu awoodda badnaa. Laakiin hadda aynu ku bilowna idhaahno mamlakada qaabkii iyo caynadii ay isku maamuli jirtay, habku ahaa habkeedii dhaqaale, ciidan iyo hanaankii wada dhaqan iyo wada joogisa ay lahayd mamlakadu.
Waagii hore intaanay soo bixin, maxaa la dhahdaa, waxyaabaha wax lagu qiyaaso. Iminka maanta haddaad waddan badkiisa rabto inaad ogaato, waxaa odhanaysaa intaasoo kilometer square. Waagaa waxaa lagu qiyaasi jiray maalin socod iyo habeen socod.
Aad iyo
Marka 20 cisho dherarkeedu wuxuu ahaa dhulkay ka talinaysay maamulaysa 20 cisho inta la socdo dherarka. Balarkuna wuxuu ahaa 15 cisho inta la socdo, 15 socod iyo habeen iyo maalin.
Farda raac mise?
Waxay noqonaysaa lug baan filayaa.
Taqriiban.
Marka saasaa lagu qiyaasi jiray dhammaan qoraayaashii Carbeed iyo kuwii ka dambeeyeyba saasay ku qiyaasayaan. Halbeega loo isticmaalayay badkay ku fadhiday dhulka ka taliso, saasaa loo qiyaasi jiray. Haddii la eego si guud aan ka bixino faahfaahin boqortooyadaas, waxay ahayd boqortooyo aada u camiran oo tuulooyin magaalooyin badan hoos tagaan, wax soo saarku aada u badan yahay, dad kala duwanoo cosmopolitan, dad kala duwanoo oo af kala af iyo kala cirqiya isra ay ku hoos nool yihiin. Runtiina sad aduguba tibaaxday, waxay ahayd ta ugu ballaaran uguna weyn boqortooyadii islaamiga ee Geeska Afrika ama Bariga Afrika jiray. Haddaan eegno dhanka dhaqaalaha, waxay ku tiirsanaayeen beeraha oo dad beeri lahaayeen, beere lahaayeen. Sidoo kale dharka oo kale ay samayn jireen. Qodobka saddexaad ee dhaqaalaha ama xagga isha dhaqaale u ahayd waxay ka mid ahayd inay cashuur saari jireen dee isku socodka dadka iyo badaacada iyo waxaas iyo ganacsiga la lahayn dadka ayaga ka baxsan. Runtii taasaa mid ka mid ahayd. Waxaa kaloo muhiima inaan wax ka tilmaamo maamulkooda. Maamulkooda wuxuu ahaa maamul boqortooya. Boqoradii yaryaraay boqortooyinka hore uga soo tilmaamay dhammaantood mid kasta boqor buu lahaa, iyagana saas leeg boqor bay lahaayeen. Iyagu weli waxay kaga sii duwanaayeen maadaama dhul badan haysteen, in badanna ka talinayeen. Iyaga waxaa jirta dynasty sulaala sulaala ahaayeen oo waa iska kala dhaxleen. Imika ninkan asaasoo kale Cumar la yidhaahdo waxaa ka dambeeyey shan wiilow dhalay, saas le bay kusii socotay ilaa 13 qof ayay gaadhaan dadkii ka talinayay ee kala dhaxlay. Xagga maamulka haddaan ka eegno, runtii haddaan xagga eegno xagga ciidanka, dowladihii tii ugu ciidanka badan ugu awoodda badan ay ahayd. Waagaa dee ciidan hubka la isticmaalaya wuxuu ahaa farday ayuu ahaa iyo warmay waxaas. Marka waxay ahayd ciidanka markaan eegno 15,000 oo fardafuul ay lahaayeen, waxaana markasta la socon jiray 30,000 oo luga oo dagaalyahanaa. Runtii haddii aan eegno dhanka diinta iyo waxbarashada iyo aqoonta, runtii aad bay camirnay, culimo badan iyo fuqaha badan bay lahaayeen. Runtii masaajida badan iyo jawaamic bay lahaayeen dadku ku cibaadaystaan, goobo waxbarasho fara badan. Runtii aad bay camirneed. Runtii waxaan kaloo odhan karnaa waagaa dowladda Ifaad jirtay ee xoogga badneed aad bay u tamar daraadeen dadkii masiixiyiinta ah ee kasoo horjeeday. Taasna waxaad ka arki kartaa addoomo badan oo Amxaara iyo masiixiyiin ayay lahaayeenoo ay u dhoofin jireen Yaman iyo Masar iyo Sham. Runtii markaa aad bay u xoog badneed dowladda Ifaad. Markii aad kuusii xoogeystay waxay ahayd ee dagaalo badan la gashay, ka guuleystay ee masiixiyiinta, waxay ahayd barigii markuu la wareegay taliska iyo maamulka boqortooyada Imaam Axmed Gurey. Imaam Axmed Gurey oo dadka o dhan wada yaqaanaan ayaa ugu dambeeyey. Xilligiisaana runtii ay aada u ballaaratay oo dagaalo badan la galay, inkastoo haddana xilligiisa la jabiyey.
Markay ka dalbadeen Yurubiyaanka inay usoo gargaaraan, inkastoo aan jecelnahay xalaqada akhirkeeda inaan sheegno se u jabtay, si u baabaaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa si wanaagsan. Waxaa jirta dagaalo mamlakadu ay gashay, maadaama ahayd mamlakadii ugu xooga weyneyd. Halkan ay iyadu doonaysa inay dadka muslimiinta midayso, hal mamlakana hoos keento, halka kale iyana ay jirto mamlakadii, maxaa la idhahdaa, halka kalena iyana ay jirto Masiixiyiintii oo Yooxana boqorkiisna uu nafsal qasdigaas oo kale ama Ujeedadaas oo kale lahaa.
masiixiyiintii. ujeedaa lahaa.
Marka dagaalo xoogan bal maxaynu dagaalada ka xusi karnaa taariikh ahaan?
Wallahi waxaan ka xusi karnaa dagaalku qaaday Axmed Gurey oo ku qaaday dhulkan buuraleyda Etoobiya ee masiixiyiinta. Markaa dagaalo badan buu ku qaaday, loolan dhanna waa dhex mareen, marar badanna way ka guuleysteen. Runtii markay ka guuleysteen oo ay dhul badan qabsadeen ayay waata sababaysa inay gargaar weydiistaan, iyagoo sii dhex maraya kiniisadda Masar ku taalla ee Qabdiyiinta, inay reer galbeedka weydiistaan.
Mamlakadii Faad, mar haddaynu Ustaad Mubaarag soo marnay, horta waqtigay samaysantay, sababihii iyo duruuftii keentay samaysankeeda, qasdigii loo aasaasay, sidoo kale soo aragnay ama sawir guud ka soo bixinay noloshii si u jirtay, dhankii dhaqaalaha, dhankii ciidanka, masaaxadii dowladdu ay ku fadhiday iyo si guud noloshii meesha ka jirtay, dagaaladii iyo wixii ay qaaday. Haddii aynu bal su-aal kusoo gunaanadno ah mamlakadaas, sidii ay mataqaanaa gabalkeedu u dhacay ee ay mamlakadaasi looga guuleystay ama ay u duntay, sababihii keenay iyo intaan ka xusi karna taariikh ahaan.
Runtii waa in la isweydiiyo oo muhiim in boqortooyada awoodda lahayd, ballaarneyn, ciidanka fara badan lahayn, dhulka badan ka talinaysay, muddo badan talinaysay, maxaa burburiyey iyo sababta u burburtay in la ogaado weyaan. Horta qayb sababta koowaad waxa weeyaan u burburtay iyaga dhexdooda ayaa loolan iyo wax ku dhexeeyey runtii kacdoono, taasaana sababtay in qayb ka mid ah inay daciifto awooddoodii, aada tamar dareyso. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Sabrudiin oo isku dayay inuu fallaago iyo kacdoon hogaamiyo, isku dayay inuu ka madax banaano boqortooyada oo dabeetana dagaala abuuro, inkastoo ujeedadiisu ahayd inuu xoogeysto, uu masiixiinta Itoobiyaanka ama Amxaarada aad la dagaalamo, dhulka qabsado, uu soo islaamiyo, uu wax kasta la waroogo hantidooda, laakiin haddana waa meelaha tamar dareysay. Waxyaabaha kale aad kugu burburiy waxaa ka mid ah, haddaad u fiirsato boqortooyada badankooda waxaa asaasay qoysas ka yimid Jasiira Alcarabiya si guud, Yaman ama ard Alxijaaz oo dhulka Sacuudiga laga rabaa. Marka dadkaasi dhibaatooyin bay ka tirsanayeen oo kasoo yaaceen geeska Afrika, bariga Afrika ama ard Alxabash loo yaqaanay ayay usoo rareen. Marka iyagoo soo guuray haddana loolinkii uu ka dhexeeyey, waayo dad iyagaa soo guuray, soo hayaamay, dhulkan yimi ee boqortooyinka asaasay sameeyey, qaar waxay ahaayeen Umawiyiin, qaar Cabaasiyiin bay ahaayeen, qaar Zaydiyiin bay ahaayeen. Marka still waxaas jiray khilaafaadkii iyo murankii ay hore isku soo dhex maray ee iyaga sababay inay soo hayaamaan ee dhulkan usoo guuraan, soo aadaan ayaa weli jiray. Taasna waxay ka qaadatay inay sii tabardaraadaan. Qodobka saddexaad ee ugu muhiimka waxa ka mid ahaa inaanay wax gargaara helin. Markii koowaad way ka adkaadeen oo dhulka Itoobiya iyaga muslimiinta gacan ku gacan sareeyay, aada u wada batay oo aada isku ballaadhiyay runtii. Nimankii boqorkii iyo dadkii maamulayay dhulkan buuraleyda Amxaarada ama dhulka Xabashada loo yaqaan waaga ayaa waxay fariin bay u direen ay ka dalbanayaan in loo soo gargaaro, loo gurmado, oo iyagoo markaa ku andacoonaya leh: "Waxaan nahay jasiirad masiixiya oo ay ku hareeraysan yihiin badweyn muslimiina, markaa naga soo gaadha." Marka runtii markaa gurmad fiican baa soo gaadhay, hub fiican bay heleen casriya. Dadkii muslimiintuna waxay ku dagaalameen farda iyo waramayo, waxyaabaha lamidkaa bay ku dagaalamayeen. Marka aad baa looga adkaaday runtii, aad bay jabeen, markiibay awoodooda daciiftay, mid kasta ninba meel buu ka dhacay, waa la kala firdhay. Runtii wax gargaar oo fiicanna may helin muslimiintu. Waxaa la sheegaa Turkida wax xoogaa gargaar iyo taageero soo gaadhsiin, laakiin aan wax saa u buurnayn, weynin hayn runtii. Markaa sababahaasaa keenay inay burburto.
Aad baan kugu mahadnaqaynaa, Ustaad Mubaarak Axmed. Qaybtaas waxay qaybtii barnaamijkii koowaad aynu kaga hadalnay hordhacii mamaaligta iyo mid kamid a mamaaligta tii dabcan ugu xooga weyneyd oo ah mamlakati Fahd. Insha Allahu tacaala xalqadda ku xigta waxaynu xulan doonaa mid kamid a mamaaligtaas, iyana taariikhdeeda iyo sooyaalkeeda ayaynu dabageli doonaa. Aad baan kugu mahadnaqaynaa, ustaad, baaraka Allahu fiik.